Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tago, la yidhahdo hebel.
الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada gobolka aan ku leeyahay wuxuu ku saabsiisan yahay inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa raxmatan lilcaalamiin, adduunkan naxariis Alle uu naxariisanayay daraaddeed in loo soo diray. Wax ka sheega Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay, runtii waa dad aada u liita dadka wax ka sheegay. Taariikhda bini aadamka xadaaradaa soo maray tan baa ugu liidata. Axadu kutaabihi Marlo la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: xadaaratuna hiya alula fi taariikh alati idaa turixa su'aalu laha ma macna alxayaat ajaabat laa acrifu. Ani reer galbeed wuxuu leeyahay xadaaradayadu taariikhda bini aadamka marka la eega, buu yidhi, waa xadaaradii ugu horreysay la weydiiyo noloshu waa maxay macnaheedu tidhaahda garan maayo buu yidhi. Dadka nolosha garan waaye dee Nebi Maxamedna garan maayo. Waa xadaaradda ugu dil iyo dhac iyo boob badan ee dunida soo martay. Dhowr boqoloo milyan bay qabaan. Dilka daaya waa dadka xadaaradda gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sokorta ku caddaystaan. Soo ma ogid in sokorta si refiner looga dhigo, loo caddeeyo, casaanka looga saaro? Waxay isticmaali jireen bone char waxa la yidhahdo, lafa la tumay. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Red Indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa, lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Faransiiskuna milyan iyo barkii Algerianka uu xaaqay lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Xadaaradda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa waata intay bini aadamka laysay 20,000 oo madaxoo Algeriyaan furkii dalka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado weli yaalla. Maalin dhaweyta waxoogaa soo bixiyey oo lagu soo celiyey Algeria. Maalin dhaweyd bay soo dhaweynaysay, soo maydan ku arkay TV-yada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qayb ka mida dib loo soo siiyey. Xadaaraadka khisadoodu halkaa gaarsiisan tahay, Faransiiska filosofyadoodii ugu waaweyn nin ka mida Roger Garaudy baa wuxuu leeyahay xadaaradda ninka cadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa buu leeyahay, siduu ninka cadi unu noolaado. Xadaarada caynkaasi hadday tidhaahdo Nebi Maxamed baan wax ka sheegaynaa, runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda u banbaxo oo iska daayo inta kale, waayo waddada aada u liita ayaa damacsan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka warramo naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed wakti dunidu ay dayow ku jirto, dayowga sooma taqaanin? Qofku marka jihaadu ka luntee dhan uu socdayo dhan ka socday garan waayo, uu dayoobay baa la yidhahdaa Soomaaliga. Wakti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxan aanay jirin oo ay madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanay. Isaguna Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Daarimi, Addaarami iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaani saxiix ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay Ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaa. Wardadoo war naxariis laydiin soo hadiyeeyaan ayuu nabigu leeyahay. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin." Ilaahay rasuulkiisu iyo nimanka gaalada naga habaa. Markaasuu nabigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucistu raxma." Layma soo saarin buu nabigu yidhi dadka lacnada inaan noqdo, ee waxaa lay soo bixiyey buu nabigu leeyay inaan dadka naxariis u noqdo. Saxiix Muslim baa soo warinaya. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlayay inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo dirayna inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo isbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inay tahay naxariis. Ibnu Cabaas, turjumaan alqur'aan, baa wuxuu ku tilmaamayaa raxma buu dadkoo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynin waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo istisaalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin kara ra'yiga ama leenahay xadiidku nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Muslim ku yaala: "In Allaha ida araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wanabiyuha xayun faahlakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasaw amrahu." Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu u noqdaa sahan ama farad cid u sii horeysa ayuu u noqdaa ummadda khayr xagga Alle uga sii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu jooga la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday inuu nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyeysan fitanka iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wa ataani raxmatan min cindih, laakiin Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariista bayna isaga ta Ilaahay soo diray. Ilahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Illahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay xaggii nuur baa idinka yimi. Nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah, labadaasaa idin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dad inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeed dego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolya uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nabiyullaahi Maxamedna naxariistaas waxaa Ilaahay leeyahay: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaa maqash, haddaa adeecdaan waa hanuunaysaa. Haddaba waxay leenahay khalqigoo dhan buu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horey ummaddiisu u ahaa, oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray muuminiinta noqotay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idiin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinu.
Naxariista uu idin haya daraaddeed. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu ku sameynaya markaa ra'uufu raxiim inuu yahay dadka mu'miniinta dhib kastoo soo gaadhaan inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco isagoo akrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeyay: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aayaddaa Nabi Ciise uu lahaa: Ilaahu haddaad kuwan cadaabtana waa addoomahaagi, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan. Ayuu nabigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, "Allaahuma ummatii, ummatii, ummatii" inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariis uu naxariisanaya ummaddiisa inaan la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayay oo leeya: "Ilaahu ummaddaydii." Dabeetana Jibriil baa loo soo diray subxaanahu wa tacaala oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi: "Jibriil, waxaad weydiisaa, wamaa yubkiik, maxaa kaa oohinaya?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu soo furo oo uu ku yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk." Ummadaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumaynayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiisku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanaya iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiis kaloo xasan uu Sheekh Alalbaani ku tilmaamayo ayaa markii Ilaahay rasuulkiisiiya ii ducee, markaasuu nabigu yidhi: "Allahuma اغfir licaaishata ma taqadama min dambiha wama taakhar, ma asarat wama aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambaba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaah u dhaaf. Markaasay aada u qosashay Caaisha ilaa iyo madaxa foororisay si u qoslaysay. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Ayasuruka ducaai? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay? Wamaa lii laa yasuruni ducaaka, saana ii farax gelin bay tiri. Wuxuu nabigu yihi: "Wallahi inaha la ducaai liummati fi kulli salaa." Ilaahay baa ku dhaartee, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nabi Maxamed inoo soo ducay jiray. Waa ducadan salaad walba ummadayda ugu duceeyo. Kuwaas waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummadiisii. Haddii waktigu ogolaadana wax kale uu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha Islaamka ku sameeyey, nooc min terroriska ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen la idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiib baa waxaa jira maalintuu Kacbada markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiidda Quraysheedna ay meesha fadhido, ayuu soo wareegay. Markaasay caadeen oo ku jees jeeseen oo maageen, wuu dhaafay. Wareegii labaad oo haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareegii saddexaad oo haddana soo maray, sidii oo kale u caayeen oo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nabigu wuxuu yihi: "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacatanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtid buuri Qurayshe, Ilaahay baan ku dhaartee, allihii xaqaygu soo saaraa ku dhaartay, gowrac baan idin leeyahay. Waa nimankana caayayay, ayuu nabigu ugu jawaabay. Dadka badh baa waxay moodeen inay tay qofka isqabataan ma madaxa inta laga gooyo laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro, la yidhaahdo waa terror group ummadda muslimiinta. Su-aasha isweydiin kale waxa weeyaan, haddii Ilaahay buu nabiga ku tilmaamay "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayeen uu dawaafayo weedhaa ku yidhiye, markuu ka gacan roonaaday siduu ula dhaqmay? Makay ka saareen, masay tumeen, markaasuu ka tegey. Markaasuu tegey Daa'if, sida wada taqaaniin. Markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen. Markaasuu ka soo noqday isagoo dhiigu da'ayo. Carada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nabigu, ilaa Batnu Lakha meel la yidhaahdo markaan marayaa miiraa gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray Malaga buuraha loo soo diro, waxaa la yidhi labada qoladan sida kuu gelaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeynka labada buurood ee hareera ka xiga dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudo aan Ilaahay u shiriik yeelin in Alla ka soo saaro. Naxariisu u naxariisanayay dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen. 21 sannadood wakti ku dhadhow, sanadkii sideedaad ee hijiriyada uu furtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, 2 sano sulxiyo uba ku dhex jiray. 21 sano iyagoo la dagaalamayay ayuu ku xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saare, war maxaa filanaysaa buu ku yidhi, maxaa iga filaysaa? Waa la isu dihibdihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tadriba calaykum alyowm, sida riwaayada xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, wayna fasaxday. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiidooda ka mid ah. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu diloo kale ma jirto oo amray in la dilo. Laakiin dadka markay isku daba rogtay diintu oo dad badan laayay, laakiin waxaynu u soconnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasu kula dhaqma, oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahay, oo markuu xoog bato kaa wax cafiya naxariisanayo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy diintaba waxaan soo dejiyeyna noloshaydu fudaydiyo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata laleeyahay laba arrin lama dooransiin ilaa yakhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Ilaahay wuxuu dooranaya laba arrin oo kasta kii fudud inta aanay dembi ahayn. Ee Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna leeyahay, maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Oo Ilahay wuxuu cadaabkiina ku falaya yaa ciqaabtiina haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo aamintaan aa rumaysaan, Ilaahayna waa shaakir caliima. Waxa uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa tilmaamaya sida uu dadka ugu dadaalayay inuu naar uga badbaadiyo, ugu naxiyey. Waa ka xadiiska saxiixaynka ku yaalla tilmaamaya, aniga dadku waxaanu isku nahay sidii nin dab shitay oo bahashan baalaweynku ku soo ururtay oo dabeetana ka celinaya xidhiweynka ku soo ururta dabka iyo meelaha laga shido. Waxaa jira xayawaano yaroo duulduulo oo ku soo ururo dabka, kuwaasuu ka celinaya. Sida ninkaa dabka shitay kuwa ka celinaya ayaan ahaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam idinka celinaya, idina waa isku sii maqiiqayseen, anna guntigaagan hayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Naxariis daraaddeed ayuu guntiga u hayay dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waa kuwa intay dhiigga ka keenaan uu lahaa, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay u naxariiso, dembigood dhaaf, waxba garan maayaan ku tilmaamayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay ama waxa ay tilmaamayaan naxariista uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u hayay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dirayba inay naxariista. Mucaamalaadkiisii fardiga ahaa ee dadka si ula dhaqmay haddaynu wax ka tilmaamno, waxaynu naqaanaa salaad buu dad tukiyey, markaasuu ilmo ooyaya maqlay isagoo sida salaada dheeree, markaasuu khafiifiyey salaadii buu dedejiyey, isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa aan dareemay ama waxaan uu ka naxay nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadaasi dareemaysa ilmaheeda oohinteeda daraaddeed buu salaada u fudaydinaya. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa, nin acraabiya masaajidka soo galay, kuwa gafa siduu ula dhaqmay. Nin acraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu halkaa dambe u yara faaftuuna uu iska kaajay. Dabeetana waa la haadiyo, waa la maagay, laa tusrimuuhu, warkaada ha ku goyne, iska daaya, haska kaadi dhamaystay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammaystayna waxa uu u sheegay nabigu saxaabadii, laba baaldood biyaa soo qaada, baaldi biyo oo U shuba buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagiina waxaa loo sheegay aaya masaajidda inaan loogu talagelin kaadida iyo waxa kana Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisu inay tahay wax loogu talagalay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisana uu ku boorinayay inay kuwa naxariista noqdaan. Sidaa ogeed ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen: "Waladii nafsii biyadih laa yaqdacu Allahu raxmatahu ila calaa raxiimin minhu." Ilaahay baan ku dhaartay, Alle naxariistiisa ma dhigiyo qof raxiima mooyaane. Markaasa yidhaha oo kulligay waanu naxariisanahay. Markaasuu nabigu yidhi: uma jeedo saaxiibku saaxiibka waxa u naxariistee, yarxamu nnaasa kaafatan baan ujeedaa nabigu, mid dadkoo dhan u naxariista. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan inaan Ilaahayna subxaana wa tacaala u naxariisan. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Kii markuu nabigu ilmaha yar dhunkaday yidhi oo carruurtiina inoo dhunkataa, anagu ma dhunkanee, sida Soomaalidu mid adag uma aha. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maxaan kuu sameeya haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, raxmadda ka bixiyo? Ayuha alaxiba, waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu waxay gaadhsiisay xayawaanka inuu naxariisto. Lacana Allahu man mathala bilxayawaan. Allah nacdala buuri ninka tamtiil ku sameeya xayawaan ama ninka wax lagu dhugtamo ka dhigta. Ama wuxuu nabigu inoo tilmaamay: war xataa neefka haddaad gowracaysaan, gowraca hagaajiya, oo neefka aad gowracayso gowraciisa u naxariiso, hagaaji buu nabigu tilmaamaya. Haddaynu isnaano ka warran intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis raxmo iyo naxariis ku saabsan ee ummadda ku irshaadiyey, waktigaynu haysanaa kuma filla. Waxaan kusoo koobayaa, maadaama waktigu gabagabayska yahay, Ilaahay diintan cinwaankeeda wuxuu ka dhigay inay naxariistaantay. Ilaahay isagoo dadka u naxariisanayo Nebi Maxamed soo diray. Nebi Maxamedna fii daatihi wa fii risaalatihi wa fii mucaamalatihi linnaasi inuu naxariista, isagu shaksiyan raxmo alle inuu ahaa Ilaahay soo diray. Diintuu sidayna naxariis xagga Rabbi ka timi inay tahay oo bini aadamka tiiha iyo wareerka adduun ka saaraysa, aakhirana uu ku badbaadayo. Dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo ficilkiisuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo dhirba kula dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xayawaan neef geela oo yimi oo ilmaynayo arkay nabigu. Markaasuu yihi: war neefkan yaa? Hebel baa la yidhi, nin nasaarta ka mid ah loo sheegay. Ninkaas arkaa wuxuu yihi: war neefkani wuu ii cabanayaa. Maxaan ka cabanayaa? Inaad ku shaqayso aad gaajaysiisan. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu ilaa xayawaankay gaadhsiisnay, ilaa basharka, ilaa khalqiga dhammaantii. Laakiin dad baa maanta isku dayaya inay aflagaadeeyaan. Aflagaadana waxba yeeli mayso nebiga cadamadiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo naxariistiisa. Laakiin innagaa laynooga baahan yahay inaynu booskeena qaadano oo maamulku uu wixii xil saaran qaato oo culammadu intay sheegi karto sheegto oo rijaalu iclaam wax kalaba way xayeysiiyaan ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba uga hadlaan oo inta aftahankaada ka dhigay ee gabay iyo hees iyo qur-aanku ka tirin kartaa. Dee Nebi Maxamedba masaajidkiisu lahaa Uhud waa weerar, malakul Jibriil oo kula jira weerar, inay dee weerarka iyo markooda qaadaan oo nebigooda u hiiliyaan. Dee hiilu maanta waxaa muslimku inta uu taagan yahay kusoo hadhay waxaa ka mid a: war nimankaa wuxooda iska daayo, haysanin intaan yeeli karaysa. Markaa wuxooda iska daayo oo haysanin, u dhiban mayside, waa waxaynu wada yeeli karayna. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inaynu hiilinaa, waana kas innaga laynooga dan leeyahay. Wixii isaga ka soo hadho ka qaadun baa ka yaala. Waxaa qariibka waxaa ka mid ah dee gaalada mid caqli le lagama waayo. Wasiirul kharijiyaha Finland baa hadlay, wuxuu yidhi: haddii ay ka hadalla, buu yidhi, dadka madow Qaanuunka cunsuriyadda ku qabanaya buu yidhi. Waxaa lagu odhanaya cunsuriga dadka midab kale hadda laga hadlo. Haddaan Yuhuud ka hadla buu yidhi, waxaa lagu odhanaya waa mucaadaatu saamiya. Faransiis gudaheeda Yuhuuddaaye maxraqadii ka dhacday Jerman dadkii uu ka laayay, haddaa tiraa war tiradu intaa way ka yaray, baa lagu xidhaya. Hadda ma aha laba gudubiyo, waxa waa la mariyey baad leedahay, laakiin tiradu intaa way ka yarayd haddaad tidhaahdo, xaquma lihid. Waa mucaadaatu saamiya, qaanuun baa Faransiisku saxeexa ah in la xidho. Haddaad tidhaahdo buu yidhi dumarka ka hadasho, waxay odhanayaan buu yidhi waa yasidii dumarka iyo xaqiraadda dumarka oo dunidoo dhan baa ku qaylinaysa. Laakiin buu yidhi muslimka haddaynu wax ka sheegno, waxaynu idhahnaa buu yidhi xorriyatu tacbiir, waa gaal ninkaasa u hadlaya. Wixii marka muslimka laga hadlana xorriyatu tacbiir baynu la soo cararnaa. Marka kuwa kale laga hadlana waxaynu ku tilmaamnaa inay qawaaniin ay ka taallo. Idan waa dan lagaa leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, dadku inta badan waxay dhahaan yuhuud, yuhuud waa yuhuud, waa rag, ragga wax iska celiyey. Yuhuud inaynu ishayne iyo raganimadooda waa kala laba. Yuhuud waa ragga wax iska celiyey, waa raggaas Faransiis ku sandulleeyey inay yidhaahdaan maxkamadayda qofkii wax ka sheega waa in la xukmaa. Ninkii wax iska celiyey bay dunidu daysaa. Miskiin baan iska la fuulanay Soomaalida ku maahmaahda dee wataa laymaa dumi salaadu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.